Sanadkan la galay ee 2020-ka, qorshayaashaada ugu waaweyn maxaa ka mid? Nala wadaag.
Inaan la tago anugu.
Inaad la tagto?
Aa, bisha koowaad 8-deeda, welina saacadda 2da habeenimo.
Qorshayaashaada sanadkan bilaabmay aynu galay 2020-ka ugu muhiimsan maxaa ka mid ah? Nala wadaag.
Inaan dhaxal aabbahay iga dhintay aan gaadho oo ku yaalla tog waridaad oo aan ku furto meherad wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sakariya Jakaarta oo Burco ku sugan. Sanad cusub oo wanaagsan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay su'aal tijaabo ah oo odhanaysa: waxaad nala wadaagtaa waxyaabaha kuu qorshaysan sanadkan cusub ee bilaabmay ee 2020-ka. Jawaabo kala duwan oo kala gedisan ayaad arki doontaan.
Xariir walaal.
Xariir, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta.
Waan ku dhowaa, saaxib.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan aynu gallay ee 2020, maxaa ka mid ah?
Horta waxaa ugu muhiimsan waxyaalaha inaan sanadkan waddanka ka socdo. Haa, inaan dhowr kabadho meelaha halkan ka furo markaan xaggaa tago maarad soo dhisaya markaan xaggaa tago. Qorshayaasha ugu muhiimsan bay ka mid kuwaasaa ka mid a, iyo inaan gabadh carmala guursano way qorshaysan, waxyaalaha ii qorshaysan bay ka mid.
Walaal, magacayga Abshir baa la dhahaa.
Abshir, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta.
Waan ku dhaway, walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan aynu gallay 2020, maxaa ka mid ah?
Qorshayaal badan baa ii hagaagsan oo aan diyaarsaday: inaan naag guursado, islaan lacag haysata, inaan jiimka galo oo muruqyo waaweyn samaysto. Waxyaaba fara badan baa ii qorshaysan. Saddex naagood hore aan la hadli jirin inaan xidhiidhka u jaro. Haa, iyana muruqyo samaysto.
Walaal, magacaygu waa Amiir, walaal.
Amiir, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta.
Ku dhaweey, walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay ayaan doonaya inaad nagala qayb gasho. Waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan bilaabmay ee 2020-ka, maxaa ugu muhiimsan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu muhiimsan qorshayaashayda sanadkan bilaabmay inaan fanka galo.
Inaad
fanka galo. Ma garanays, waa fanaankan weli heysino iminka heesaya.
Waad heesaysaa?
Haa.
Gartay.
Waa noocaadii.
Marka sanadkan gudihiisaad heesaysaa?
Haa, waa saa wey.
Marka qorshayaashaad qorshaysan maxaa ka mid ah?
Dee inaan sanadkaa dee aan saan kuu sheegay sameeyo, ma garanays.
Heesaad soo saaraysaa?
Haa, waa nooca. Dee aad iyo aad. Markaa heestaydii cusub iminka way la socotaa, bisha koowaad bay la socotaa. Haa, waan soo raacinaya. Haa. Markaa dadku waxay igu soo hagaagaan inaan ahayn fanaan saacaddaa wixii laga bilaabo. Haa, markaa waa nooca.
Walaa, magacaygu waa Nuwaal.
Nawaal, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta.
Waan ku dhowahay, walaa.
Waxaan doonaynaa inaad nagala qayb qaadato su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: sanadkan la galay ee 2020-ka, waxyaabaha kuu qorshaysan ama qorshayaashaada ugu waaweyn maxaa ka mid ah?
Qorshayaashayda ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaan waxbarashada dhammeeyo, inaan dalka aan ka tago. Haa.
Marka xaggaad qabanaysaa?
Kale qurbaha uun. Saasaan rajeynaya.
Sababtaad markaa qurbaha u rajaynaysaa?
Waalidkaygaa jooga. Haa.
Walaal, Barqad Axmed Yuusuf baa la yidhahdaa.
Barqad, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta.
Waan dhawey, walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan bilaabmay ee 2020-ka, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxaan doonaya 2020-ka inaan gobol ku fadhiisto kowladde. Haa, 2000 iyo ma garanaysa 12-kii single balaa. Dee 2020-ka inuu single igu soo degala dooni maayo. Yaa markaa gabadh baan ku fadhiisanaya anugu.
Siki Aadi Maxamed.
Saki, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta.
Ku dhawey, saaxib.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan ama ugu waaweyn sanadkan aynu gallay ee 2020-ka.
Waxa weeye inaan tig yaroo iska xidhxidho magaalada ku raaraaciyo.
Markaa waad
Haa, laamiga ma raaraaciya.
Abukar baa la yidhaha.
Abukar, kusoo dhawow channelka Sakariya Jakaarta.
Walaal, waan dhowahay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan aynu gallay ee 2020, maxaa ka mid ah?
Insha Allah, sanadkan waxaa ii qorshaysan inaan sameeyo horumar ka ballaadhan sanadadii hore horumarradii aan samayn jiray, kaasoo aan doonayo inaan nolosheeda wax badan uga bedelo.
Maxaa ka mid ah markaa qorshayaasha?
Waxaa ka mid ah inaan cibaadadoo aan googoyn jiray aan si toosa iminka u wado.
Aanan insha Allah ku rajo weynahay inaan sidaa u wadayo oon sii siyaadinayo.
Magacaygu waa Cabdimajid Kacsi walaal.
Cabdimajid, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waa ku dhow walaal, ku dhow.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan 2020 maxaa ka mid ah?
Walaal, waxaa ka mid ah kolley dhowaan waxaan aadaya Toronto ka degayaa insha Allah bisha dhammaadkeeda. Marka waxaa magaranaysaa show iyo waxbaan islaad ku dhigtido, deetana waxaan falowgii aan showga ku qaban lahaa iyo mishanadii baan nimka taxtaxaya walaal. Taas wey walaal, mishankaasaan wadaa imika.
Maxamed Xasan baa la yidhahdaa.
Kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Wuu ku dhowey walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan aynu bilaabmay ee 2020 maxaa ka mid ah?
Tagoon waxaa weeye inaan halkan yar maxadka ama malcamad ka furo wey.
Malcamadaad furaysaa?
Iyo inaan iskaabada ka baxo. Malcamad ana waxaan doonaya in gacanta laga qabtanayo, in lala gacan qabto.
In lagula gacan qabto.
Halkan weeye maxadkan ka furaya. Koodhe. Intaa baan kaga baxaya dib la hadla.
Magacaygu waa Xanaan walaal.
Xanaan, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhawaa Sakariya, aad baan ugu dhawahay, aad baan kuu salaamaya.
Waxaan doonayaa inaad nagala qayb gasho barnaamij su'aalaha dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Su-aashu waxay ka odhanaysaa su'aal tijaabo ah: sanadkan 2020-ka waxyaabaha kuu qorshaysan ee qorshayaasha ugu waaweyn maxaa ka mid ah?
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxyaabaha ay qorshaysan waxaa ka mid ah, first goalkaan leeyahay waa inaan jaamacadda dhigto, aan maxaan ku dhahday heerka labaad u gudbo. Sidoo kale waxyaabo badan, goolal badanna waan leeyahay.
Maxaa ka mid ah? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Walaal, haa, waan kaaga sheegi karaa. First waxaa ka mid ah qaybta waxbarashada, qaybaha waxbarashada kala duwan oo dhowr goobood aan rabo inaan soo xidho. Sidoo kale meel kalena way jirtaa.
Xasan Aadan Samatar.
Xasan Aadan Samatar, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Anigu waxaan salaamayaa ummadda nebiga oo dhan, islaam aad iyo aad.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa, qorshayaashaada sanadkan bilaabmay aynu galay 2020-ka ugu muhiimsan maxaa ka mid ah? Nala wadaag.
Waxaan ka mid ah haddii Ilaahay la qabto, anigoo socdaal ku yimi gobolkan, iminkana socdaalka ka sii baxaya, haddii Ilaahay idhaaho, sidaa ayaa arrimaha ka mid ah inaan dhaxal aabbahay iga dhintay aan gaadho oo ku yaalla tog Waridaad oo aan ku furto, anigoo aan xoolaha silcin, ku furto meherad wanaagsan. Qorshayaashaas ka mid ah.
Magacaygu Ismaaciil Cali Ismaaciil.
Kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Ayuu aan dhowey.
Dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan 2020 maxaa ka mid ah?
Qorshayaashayga ugu muhiimsan waxaa weeyaan inaan horta dee sariirta cidladaa ka baxo, waan dee afar iyo afar iyo sanadka gudihiisa. Qorshaha ugu weynaan leeyahay waa kaa. Haa.
Marka hore aad u haysa miyaa?
Maya, afartan mar baa israacinaya.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Xasan, ku magac dheer Expro.
Kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhowahay, aadna waan ugu mahad celinaya channelka Sakariye.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa, qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan aynu galnay ee 2020-ka nala wadaag, maxaa ka mid ah?
Sanadkan 2020 waxaa ka mid ah inaan jaamacad Hindiya qabto. Iyo inaan waxaan ku yidhi qorshayaasheeda dib u dhigo dee aabo. Haa.
Waxbaad kala horraysiinaysaa?
Waxbaan kala horsiinaya insha Allah. Haa. Naagna way mehersanto, inaan guursadaan doonaya aniga.
Sanadka gudihiisa?
Haa.
Magacaygu waxa weeyaan Salmaan Siciid Reegal.
Kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Jakarta aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan aynu galnay ee 2020 maxaa ka mid ah?
Horta sanadkan cusub waxaan leeyahay sanad wanaagsan ha inooga dhigo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay sanad wanaagsan iyo ummadda muslimiintaaba. Sanadkan waxay qorshaysan horta inaan waxbarashada sii kordhiyo iyo inaan dow miriyo halkan la yidhaahdo u dahab doonto laygu yidhi waxaa la yidhahdaa 7 cashaa lagu taajiraa. Ayaan isleeyahay aad u dahab doonta haddii Ilaahay ka dhigo, laygu yidhi wii ku taajir baa la yidhahdaa, wii ku taajir. Haa, halkaasaan isleeyahay qabatay, halkaasay qorshaysan horta muhiimadda ugu weyn sanadka halkaasaan siinaya haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo.
My name is Idris.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan aynu gallay ee 2020-ka maxaa ka mid ah?
Horta sanadkan horta aniga caawa ugu daran tahayoo 40 jir baa noqonaya. 40 jir bilaa naaga ayaan ahay caawa kawdhe. Marka inaad 40 jir kaloo isku huuriyaan doonaya inaad kawdhe kawdhe kawdhe. Qorshayaasha sanadkan aanu doonayna waxa weeye dalka ka hirgala mise qofka iska bedelaya kuwii gaarka. Horta waxaa ka mid ah inaan 40 jir kalena isku huriyo inaan helo, ma fahantay? Inaan guri cad helo, inaan naag cad helo, inaan gaari cad helo. Saddexdaasaan doonaya inaad kawdhe iyo gabadh lacag haysata.
Haa, in adeer. Oo yaa kawdhe, intaasaan doonaya, adeer. Haa, iyo inaan jannada galo bes.
Cabdimaalik Cabdi Cawiil oo ku nool magaalada Burco ayaan walaalo.
Ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aalada weynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koranaysaa, waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada kugu muhiimsan sanadkan aynu gallay ee 2020-ka, maxaa ka mid ah?
Wallaahi walaal, horta sanadkan Ilaahay ha ka dhigo sanadkii barwaaqiyo bash bash waddankeena Ilaahay ha ku sugo. Runtii qof walba qorshuu leeyahay adduunka, dee inuu qorshihiisa dee horumariyo. Runaantii dee aniga kolley qorshayaal way jireen sanadkan ii qorshaysan, dee inaan wixii dee shalay tole aan soo maray inaan wax ka bedelaan insha Allah rajaynaya. Ayaan Sakariye Jakarta saasaan rajaynayaa saaxiib. Haa.
Magacaygu Cabdillahi Jaacan, waxaana ku magac dheerahay Sheekh Albiladka dhallinyarada Jamhuuriyadda Barakasan ee Somaliland.
Su'aalada weynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay koranaysaa, nala wadaag qorshayaashaada sanadkan bilaabmay ee 2020-ka, maxaa ka mid ah?
Alxamdulilah, sanadkan 2020-ka qorshahaygu meel buu ii yaallaa insha Allah. Weli kamaanta shan markaan qaylo Khamiista soo socota insha Allahu ayaan horta qaadka aan cunayo ayaan doonaya inaan wax badan kaga tashado qorshahayga. Markaa qorshahaygu way badan yihiin. Qorshuhu iish Kuwa ugu muhiimsan haddii Ilahay ka dhigo mee waan leeyahay gabadh saaxiibe iyo carruurbe, alxamdulilaahi weeye.
Ugu muhiimsan maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, dhowr libaax baan leeyahay. Waxaan qorshayaashaydu waxaa weeyaan oo ka mid ah inaan haddii Ilaahay ka dhigo aan dhallinyarada maanta halkan joogta ee bilaa camalkaa in aan wax la qabto oo aan u doodo xuquuqdooda oo aan ma garanaysayay soo saaro jiil wanaagsan.
Magacaygu waa Sihaam.
Sihaam, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Oo ku dhawa waan ku dhaway walaal, mahadsantahay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaaga ugu waaweyn sanadkan 2020-ka, maxaa ka mid ah?
Okay, waad mahadsantahay walaalo. Horta waan soo dhaweynaa sanadkan ee cusub. Waxaan leeyahay happy new year. Waxaa ii qorshaysan insha Allah inaan wax barto, aan waxbarashada sii wato, laakiin ma jecli wax kale, ma ismalihii wax kale ku qorshaysan aan waxbarasho ahayn.
Inaad wax barato baad ku qorshaysan?
Haa, waxbarasho insha Allah.
Master Cabdiraxiim baa Master Kuuriya.
Kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan 2020 ka bilaabmay, maxaa ka mid ah?
Walaa aad baad umahadsantay ka wadhi ma fahan. Qorshayaasheeda sanadka cusub nima jecel inaan sheego, laakiinse haddaan yara taataabto, markooda waxaan doonayaa aan single-nimada ka baxo.
Single-nimadaad ka baxaysaa?
Haa, single-nimadaasaan doonaya ka baxo kow. Waxyaaba kale way jiraanoo ma garanaysaa sikrada kuwaa kale iyaga la sheegi maayo. Sig taas ma weyn. Haa, taasaa ugu weyn.
Aad baad mahadsantahay.
Walaal, magacay waxaa la dhahaa Sakariya Cawkaa la dhahaa.
Sakariya Cawka, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Walaal, waan dhawaay aad iyo aad.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxaad ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan 2020 ka bilaabmay, maxaa ka mid ah?
Walaal, waxaa ka mid ah qorshayaashayda ugu waaweyn, waxaa ka mid ah now shimbir yar aan isku wareegnaan islaa dhagax dhigniyo, taasan isleeyihi insha Allah dhagax dhigta. Haa, oo furaashkiiba hadda niyo iga madho si wadagod buu noqday niyo, kaasan isleeyihi insha Allah dhagax dhigday oo qorshayaasha ugu waaweyn buu ka mid yihiin. Haa.
Cabdisalaan Maxamuud.
Cabdisalaan, kusoo dhawow channelka Sakariye.
Walaa waan ku dhawaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan 2020-ka ee bilaabmay, maxaa ka mid ah?
Niyo doorka isagaa 2020-ka niyo waxaan isleeyahay gabadho car mala guursanaya horta. Wallaahi laba carruur ale weliba. Haa, taasuma naflo oo wixii ciyaalkii dambe waxa ma jiraane. Gabadh carmala waxaan ahayn ku fadhiisan maayo doorka isagaa. Waayana arrinta.
Aad baad mahadsantahay.
Hadday dee joogtana ayla soo hadasho.
Saqaano walaal.
Cabdisaaq Caano, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Walaal, aad iyo aad baan u
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan bilaabmay ee 2020, maxaa ka mid ah?
Wallaahi bilaahi, dee noloshu way socotaa horta. Marka waxaan doonayaa waxyaabo badan oo iga dhiman, waxna waa qarsoodi, waxna waad sheegi karaysaa. Waa marka waxyaabo badan baa i qorshaysay haddii Ilaahay ka dhigay inaan hirgeliyo.
Maxaa ka mid ah marka waxyaabahaas?
Wallaahi dee noloshu marba had heer bay maraysa, marka inaan nolosha kor u yara qaado. Haa.
Maxaa ka mid ahay tusaale?
Iskaabulonimadani daashatay iyo waxyaabahan ka baxo, silciyo baaba baana dilaa haddaan iskaabulonahay. Marka qorshahaasaan wadaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Suhayb Salaaman Xirsi.
Suhayb, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Walaal, waan ku dhowahay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa, sanadkan aynu gallay ee 2020-ka qorshayaashaada ugu muhiimsan maxaa ka mid ah?
Dee inaan naag guursado.
Inaad naag guursato?
Aa.
Aad iyo aad.
Oo sidaa.
Aad iyo aad, kaasaa ka mid ah?
Aa.
Waxyaabo kale ma ka mid yihiin marka?
Dee wax laysku sheegi karin baa jira. Markaa dee idinkan idiin sheegi maaye, naagaha loo sheegaya.
Way aad baad mahadsan.
Magacaygu Iskariya walaal.
Sakariya, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Madhowe.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan 2020, maxaa ka mid ah?
2020-ka
Horta waxaa ka mid ah inaan baar Burco ka furo. Lagu bakleeyo. Oka.
Sababtu maxay tahay?
Loo sii daaya reer Burcadde. Oka.
Cali Maxamed Cumar.
Cali, ku soo dhawow channelka Secret Card.
Waan dhowe walaal, waan dhowe.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan aynu gallay ee 2020-ka.
Waxaan saaxib waxaan isleeyahay waxbarashaan aniga waxbarasho kowdhe. Sanadkan waxbarasho waa weeye, waa sanadkan waxa weeye waa waxbarasho kowdhe. Wax kaloo ii qorshaysan wallaahi inaanan garanayn sanadku. Sanadkii intaan 2012-ka, 2014-ka waxaan islahaa waxaa weeye 2020 xaggaa joogaysaa waan islahaa kowdhe. Dabeedna adeer waxa weeye igu soo noqotay, kadiis bay igu soo noqotay caawa ama 2020-ka waa. Dabeedna wallahi wax kaloo ii qorshaysan inaanan garanayn.
Magacay Khaalid Said Cali.
Khaalid, ku soo dhawow channelka Secret Card.
Ku dhaweey walaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada ugu muhiimsan sanadkan aynu gallay ee 2020, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaad sidaa shaqadaada camal sameeyaan, kamarada iibsadaan, sidaadaa dadka su'aalaha iska weydiiyo. Taasaa ugu weyn horta. Waan kula dhiga horta, adigaa kula gogo'ay horta, waayo dee maalmaha ma YouTube wadaysato sidaas amid waalatay. Haa.
Wax kale ma ka mid yihiin?
Waxa kale yow inaan laba xaaskii baan arigu koobnaado, mid kale guursaa doonaya uu ahaa, inaan mid kale qabtaan doonaya nolosha ku qabto.
Aad baad mahadsantahay.
Walaa, magacaygu waa Ayaanla Jaac Maxamed baa la dhahaa, Ayaanla Xikmad.
Ayaanla, ku soo dhawow channelka Secret Card.
Waan ku dhowahay Secret Card.
Dadweynaha magaalada Burco, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa qorshayaashaada sanadkan la galay ee 2020-ka ugu muhiimsan, maxaa ka mid ah?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta sanadkan Ilaahay inooga dhigo sanadkii aynu barwaaqo iyo bashar ku gaadhno. Sanadkii hore horta wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u adag. Markaas waxaynu ka rajaynaa Ilaahay inaanu inooga dhigin kii oo kale. Runtii horta waa sanadka, waa sanad gaalo, inaynu u dabaaldegno soo dhoweyno maaha. Waxaa weeye inaynu sanadkeenu inagu ku xidhnaano, dad islaam aynu nahay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka duwanaada oo ha u ekaanina, ciddii u ekaatana iyagay ka mid tahay. Taas waa taas. Insha Allah waxaa ii qorshaysan horta lambar 1 inaanan sidii hore sii ahaan. Sanadkii hore waxaad ahayd inaadan ahaana wax kale cusub aad yeelato. Markaa new plan baan insha Allah qorshaynanaa. Qorshayaasha waxaa ka mid ah kolley inaan horta anigu nafahayga wax ka bedelo, hadday waxbarashada noqoto aan wax ka bedelo, kolley xagga dee ma garanaysaa nolosha singalnimadana dee aynu dhammaanteen wax ka wada bedelo. Mahadsantiin.
Magacayga waxaa la Maxamed Siciid Maxamed.
Maxamed Siciid Maxamed, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Waan ku dhawaay walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: sanadkan cusub ee 2020-ka qorshayaasheeda ugu waaweyn nala wadaag, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxaan doonaya inaan hayga sare Dahabshiil sii dhaafoba.
Inaad sii dhaafto?
Haa, baan mustaqbalkayga ku tala jiraa inaan sii dhaafo. Haa, sanadkan gudihiisa. Yaa aad sida.
Waxyaabo kaloo ku qorshaysan maxaa ka
Waxyaabo kaloo qorshaysan Allahu yaclam, Ilaahay baa og, wax badan way qorshaysan yihiin yaa.
Waxaa la dhahaa Barkhad Cabdi Aadan, ku magac dheer Kruusiya.
Dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: sanadkan la galay ee 2020-ka qorshayaashaada ugu waaweyn maxaa ka mid ah? Nala wadaag.
Qorshaha ugu horreeya waxaa weeye, haa, shakhsiyaantayda inaan la tago anugu.
Inaad la tagto?
Aa, bisha koowaad 8-deeda, welina saacadda 2da habeenimo. Aa.
Qorshayaal kale ku jiraan?
Ku jiraan, haa.
Maxaa ka mid ah marka?
Waxaa ka mid ah naagta markaan la tago kolode inaan magaalada kala baxnaba, aan geeyo meel weligeed laga soo raadin kara inantaa.
Way aad baad mahadsantahay.
Walaal, mahadsan.
Xasan Ismaaciil.
Ku soo dhawow channelka Secret Card.
Waa ku dhawaay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: qorshayaashaada sanadkan bilaabmay 2020 maxaa ka mid ah?
Horta aad baad mahadsantahay Jakarto. Haddii aan kula wadaago qorshayaasha sanadka bilaab 2020-ga, horta waxaa ka mid ah marka hore inaan guursado horta ku jirtaay.
Inaad guursataa ka mid?
Haa.
Garta, maxaa kaloo ka mid?
Waxaa kaloo ka mid ah, maadaama aan ahay arday dhigta jaamacadda Burco, qaar ahaan Department of Engineeringka, inaan semesterada dambe ay bilaabmayaa, maadaama caawa soo gabagabeeyey semesterkii semester kaa kale, inaan GPA-ga ku dadaalo.